Caawa ay nooga duwan tahay xilliyadii hore ee aynu maamuusi jirnay gobonimada. Waxaynu maamuusi jirnay innagoo askari laamiga inoo taagan tahay oo carruurtu intay qolol isku xidhaan ay fiideo iska soo duubaan, 3 casho ka bacdina ilmo walba lasoo qabtoo la xidho.
Munaasabaddan munaasabaddii ka horraysay, anigoo saatan u khudbaynaya ayaa 11 madfac nagu soo dhacday. Xildhibaan Farxiyo inaannu ka qayb galno munaasabadda tan, waxaana run ahaantii anigoo muddo cudadaar loo iska xanuunsan, Xuseen Khaliif ayaa sababta lahaa inaan halkaan imaadno. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa markii shanaad oo anigu aan imaado magaalada tan, mar walbana waxbaan la kulmaayey. 17-kii bishii toddobaad maalintii laygu qabsaday, aniga iyo dad badan oo mas-uuliyiinah oo uu ka mid yahay Allaha u naxariistee Garaad Saleemaan iyo xubno kaleeto oo wasiiraha oo reer Puntland ah. Caawa waxay ii tahay aniga habeen taariikheed oo qurux badan oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan joogo. Sidii haddaayaba la sheegay, munaasabaddan munaasabaddii ka horraysay, anigoo saatan u khudbaynaya ayaa 11 madfac nagu soo dhacday. Caawa waxaynu u fadhinaa xuska sannadguurada 64aad ee calanka Soomaaliyeed. Caawa waxaynu xuskaa ku samaynaynaa magaalada Laascaanood oo taariikh ahaan wax badan soo martay, wax badan bay soo martay. Dadku inuu xusuusto ayaa loo baahan yahay. Waxaan isleeyahay munaasabooyinkaasaan imid, mid walba mid waxbay ku subsanayd. Haddii aan kaftamo, qof ama nin saaxiibkay ah oo og inaan reer Gaalkacyoodahay ayaa wuxuu igu yidhi: "War, maalin walba Laascaanood maxaa ugu sii socotaa? Ma reer baa kuu deggan?" Waxay inta deggan waa wada reerihii weeye, waa wada reerkaygii. Sidaasaan maalin walbaba ugu socdaa baan idhi. Run ahaantii aniga xusuuso gaara bay ii leedahay. Qofkii ugu horreeyey oo aan mabdi'iyan lixdameeyadii isku aaminno nin reer Sool u ahaa oo reer Laascaanood ah. Ilaa maalintaas taariikh ahaan iyo aqoon ahaan Sool iyo dadkeedu waxay iigu yaalliin meel gaara. Waxaan rabaa inaan munaasabadatan idinku hambalyeeyo dhammaantiin, inaan idiin hambalyeeyo. Waxaan rabaa oo keliya hamoodinina reer SSC-ow cadowgii inuu dhammaaday. Maalintii tillaabo la qaadaba, tillaabo wanaagsan maalintii la qaadaba, dad baa ka naxaya oo isku dayaya inay burburiyaan, ama Soomaali ha ahaadeen ama cid kaleba ha ahaadeen. Waxaan idiin soo jeedinayaa midnimo, midnimo inaynu samayno. Waxaan u soo jeedinayaa oo idiin soo jeedinayaa maamulka in gacan la siiyo, in lala shaqeeyo maamulka, inaan la moodinin maamulku marka uu shaqaynayo qof waliba inuu wax ka helo ama lacag ka helo ama mansab ka helo. Xaaladdu sidaas ma aha. Dadnimadeenna iyo sharafteenna waxay ku jirtaa inaynu la shaqayno maamulka, aan la shaqayno. Sidii haddaay saaxiibadeen sheegayeen, canshuurta la bixiyo, talada la bixiyo. Dadnimadu waxay ku jirtaa midnimo. Sidii haddaba aynu ku xoraynay Laascaanood ama Sool oo dhan aynu ku xoraynay, sidii haddaay loo sheegayo, gabadhu u sheegaysay, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dad baa miyirkoodii ku beelay, laakiin haddana natiijaynu ka gaarnay. Natiijadaasi inaynu dhuminno ma aha. Aad iyo aad baan waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo halgamayaashii, gabdho iyo wiilalba iyo welibaba garaadada oo hoggaaminayay. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Ma raba khudbad badan inaan akhriyo. Munaasabaddan caawa aniga taariikh dheer bay ii leedahay. Muddada aan sheegaayo Oo intaasoo gooraan ka soo qayb galay, mid waliba munaasabad bay iigu xariiqan tahay. Waagii aan dhallinyarada ahaa waxbaan qori jiray, waa ii wada qoran yihiin aniga, waa ii wada qoran yihiin. Marka waxaan u qoranayaa waxaa weeye, yacnii dareen aniga igu jira oo aan ka qabo ama u qabo Sool iyo dadkeeda iyo halgankii ay soo galeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaynu isku duubnaanno dhammaanteen, dhammaanteen inaynu isku duubno. Cadowgu waa badiya, dhinac walba ina ka jiraa. Markii tillaabo la qaadaba waxbaa kaa burburinaya, ama innaga dhexdeenna ha ahaado ama meel kale haynoo ka yimaadeen. Midnimo, midnimo inaynu u halganno, soconno. Halgankii ma dhammaan, ogaaday, halgankii ma dhammaan, ogaaday, halgankii ma dhammaan. Waa laynoo dhaaranayaa, waxbaa laynoo uruursanayaa. Haddee dadnimadaynu halkan ku joogno waa inaynu uga hortagnaa, iskaashannaa meel kastoo aannu joogno. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Kaasoo ah caawa ay nooga duwan tahay xilliyadii hore ee aynu maamuusi jirnay gobonimada. Waxaynu maamuusi jirnay innagoo askari laamiga inoo taagan tahay oo carruurtu intay qolol isku xidhaan ay fiideo iska soo duubaan, 3 casho ka bacdina ilmo walba lasoo qabtoo la xidho. Waxaynu maamuusnay iyadoo hoobiyayaal inagu hoobanayaan oo aynu kala qaybinay dadkeeniioo qaybba meel la yidhi ku qabta xuska sanad guurada calanka iyo xorriyadda. Waa markii ugu dambaysay ee 2023gii maantaoo kale laba goobood baynu ku kala qabsannay dabaaldegii. Ninkii xasuusanaya baa xasuusan, jamaahiirtuna meel bay samaysatay, madaxdana meel baa loo sameeyey. Taas macnaheedu waxay ahayd bal yaynaan meel ku wada dhimane, aynu kala hadhnee, xuskeenana aynu wadanno. Haddaba caawa waa habeen kale oo qurux badan oo inagoo damaashaadayna, inagoo ismaaweelinayna, inagoo salmugii u fadhina, inagoo faraxsan oo aad iyo aad u qurux badan oo gabdhuhu labisan yihiin calamadoodii, inamaduna ay hami fiican leeyihiin, aanu ku sugannahay goobtan. Taa waxaan odhan karaa ciyaar kuma iman, waxay ku timi taasu waa xinjiro. Ina yaroo imtixaankii gelayay sanad dugsiyeedka form fourka baa la weydiiyey, dareenkiyaagu waa sidee baa la yidhi. Wuxuu yidhi, xinjiro rag baan galay buu yidhi, maanta imtixaan ma odhan karo. Taas waxay ahayd macnaheedu rag inuu u soo dhintay imtixaanka uu galay sanadkan ee laga keenay federaalka ee Soomaali oo dhan ay ku jirtay, annagu aanu ka qatanayn. Annaga carruurteeda waxaa laga qaadi jiray imtixaan la leeyahay Muuse Biixi goormuu dhashay, Koodbuur muxuu ahaa, Lixle muxuu ahaa, iyagoon garanayn wuxuu ahaa bay wax iskaga xarxariiqi jireen. Wiil yaroo maalin imtixaan ka soo baxay waxaan ku yidhi, bal ka warran imtixaankii? Wuxuu yidhi, anigu cayi baan ku wada qoray, haddaan doono aan dhaco, saa Koodbuurna ma aqaan, Lixlena ma aqaane. Maanta tii may dhicina, waxay dhaceen waxaa u yimid imtixaan Soomaali weyn oo maamuusan oo diyaarad lagu keenay oo gobolkoodii ka soo degay. Shucuurta carruurtaas qof waliba uu garanaya heerka ay marayso. Haddaa waxaan ku yidhi imtixaankii ka waran, waan weydiiyey sanadkan inaan ka soo baxay imtixaankii doraato. Wuxuu igu yidhi, haddaan doono aan dhace, casharadaa laimaba dhigine aan maanta imtixaanka u galaye, Banaadir iyo madaxweynayaashii iyo baa ku jiray buu yidhi. Banaadirna ma aqaan, madaxweynayaashiina ma aqaan, laakiin waxaan ku qanacsanahay aanba dhace, sanadka dambe ardayda iga dambaysa reer SSC inay wanka iyo tuuga wadageli doonaan. Marka halganka waynu u soo dhabar adaygnay, waynu u soo dhimannay. Cid kasta oo reer SSC iyo weliba dhallinyarada waxaan leeyahay aynu xejisanno, dowladdeennana aynu garab istaagno, waxaynu u dhimannayna aynu garanno. Sanado badan iyo maalmo badan oo qurux badan baa inugu soo socota. Dhalintaasoo wada madaxa baa soo bixi doonta insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan madaxda halkan iskugu timid, gaar ahaanna waxaan uga mahad celinayaa gabdhihii ururka haweenka ee maanta ila shaqeeyey ee halkan ku soo diyaariyey xeedhyihii hiddaha iyo dhaqanka, jadhankii, caanihii dhaydahaayoo dhiil culan ku jira, muqmadii. Waxaan filayaa abwaankeena ina Cali Nuur inuu xeedhada inoo furi doono.
Insha Allah bimilaahi kariim. Oo martideena sharafta badan, waxaa laga yaabaa rag badan oo muqmadda ka raagay inay meesha fadhiyaan caawa ay muqmadda cuni doonaan, insha Allah bimilaahi kariim. Waa idin salaamayaa dhammaantiinba, garaadada, madaxda, madaxweynaha, xildhibaanada golaha baarlamaanka, kulligii waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo kiciya.